Badan toddobaad ayay halkani gubashadeedii laga joogaa. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan su-aasha ah waxa sababay dabka. Idinku dowlad ahaan su-aasha jawaab ma haysaa?
Arrintii dabkan dhalisay arrin dariiqyada lagaga sheekaynaya maaha. Arrintaa cidda ku shaqale iyo hay-adaheena nabadgelyada ayaa gacanta ku haya. Dareen iyo maxaa si kutiri kuteen ah loogaga hadli kari maaye, ujeeddadeeda iyo rasmigeedaa la gaadhaya, waana la wada.
Mudane wasiir, magacayga Maxamed Ismaaciil Xaashi. Waxaa jirta inay jiraan iyagana suuqyo kale khatar ugu jiraan ee dhibaatada soo gaadhay suuqeena Waaheen weyn. Maxaa qorshe u yaalla dowladda aad ka tahay wasiirka arrimaha gudaha?
Arrintan mar kasta oo ay dhibaata dhacdo ama mar kasta oo arrini dhacdo, digniinna way u noqotaa cidda ay arrintaasi ku dhacday. Taxadir iyo waayo aragnimona waa laga kororsadaa. Arrintaa madaxweynuhu qoraal buu kasoo wareegtu ka soo saaray, wasaaradaha ku shaqa lihina arrintaa way ka sii howlgaleen. Suuqyada Waaheen oo kale ah ee gubtay ee dhammaan gobollada iyo magaalooyinka dalka oo dhan waxaa la faray wasaaradaha ku shaqale ee ay ka mid tahay wasaaradda howlaha guud, ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha guduhu, in howlaha nabadgelyadooda iyo securitigooda sahlaya dib loogu noqdo. Halkan wax fara badan oo aynu badbaadin lahayn waxaa xanibay qaabkii ay u yiileen ganacsigeennu u yiileen. Waa la garan karayay in suuqyadan la dalooliyo, laakiin wax fara badan baa tixgelinteeda la yeelanayayo. Marar fara badan oo tallaabo la qaado waxaa la odhanayay danyartii baa lagu ciyaaraya. Raggii noocaa odhan jiray miyay danyartii wax ka badbaadiyeen maanta? Markaa suuqyada dib baa loogu noqonayaa, qorshahooda dib baa loogu noqonayaa, xanaankooda ay u dhisan yihiinna dib baa loogu noqonayaa, wakhtigeedana way qaadanaysaa.